Ramadaan Kariim daawadayaal, kuna soo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan galabnimadana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo sheegay in kursiga Hoob 086 oo kusoo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir loo hakiyey arrimo la xiriira siyaasadda.
War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxaa lagu sheegay in Hirshabelle ay aada uga xun tahay hakinta sharci darrada ah ee lagu sameeyey kursiga tirsigiisu yahay Hoob 086, kaasi oo deegaan doorashadiisu tahay Hirshabelle, oo loo doortay la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ahaana taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Hirshabelle waxa ay caddaynaysaa in doorashada kursigaasi loo maray hanaan waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar sanadkii 2020-kii iyo habraacyada doorashooyinka oo sax ah oo ay goobjoog ay ka ahaayeen guddiga SEIT iyo FIID, guddiga xalinta khilaafaadka, wax cabasho ahna aysan ka imaanin beeshalaha kursigaasi iyo murashaxiintii ku tartamay. Sidaa darteed ay natiijadu tahay mid sax ah, ayaa lagu yiri qoraalkani kasoo baxay Hirshabelle. Sidoo kale qoraalkani ayaa lagu sheegay in Hirshabelle ay ka dhigayso tallaabooyinka ay guddiga FIID ku xagaldaacinayaan dhammaystirka doorashooyinka dalka. Hirshabelle waxay caddaynaysaa in kursiga tirsigiisu yahay Hob 086 aysan jirin wax habraac qaldan ah, balse loo haysto dana siyaasadeed. Taasina waxa ay caddaynaysaa in uu guddiga FIID u fasaxay kuraasta la hakiyey iyada oo aysan jirin wax habraac qaldamay oo la saxay. Arrintaasina ay tahay aniga ayaa qabsanaya, anigana ayaa fasaxaya, taasuna ay muujinayso ku tagrifalka awoodeed, ayaa lagu yiri qoraalkani. Ugu dambeyntii maamulka Hirshabelle ayaa ugu baaqay guddiga FIID inay fasaxaan kursiga tirsigiisu yahay Hob 086, islamarkaana ay dhowraan heshiisyadii madasha wadatashiga qaran si looga fogaado wax kasta oo dib u dhac ku keeni kara doorashada dalka. Maanta ayaa lagu wadaa in la dhaariyo xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda maamulada Puntland, Jubbaland, Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir.
Maleeshiyaad dad xoololey ah ku dilay deegaan ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Maleeshiyaad hubaysan ayaa waxa ay saacadihii lasoo dhaafay shan ruux oo shacab ahaa waxa ay ku dileen aagga deegaanka Qabaalaha Caleen ee degmada Shilaabo ee dowla deegaanka Soomaalida. Dadkani la dilay ayaa dhammaantood xoolodhaqato ahaa, waxaana la sheegay in dilkooda uu la xiriiro aanooyin qabiil oo saacadihii lasoo dhaafay ka taagnaa deegaano ka tirsan dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ciidamo ka tirsan kuwa liyu booliska ayaa ku baxay halka uu dilkaasi ka dhacay, kuwaasi oo baadigoob u galay sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen maleeshiyaadkan dilka geystay oo la sheegay in ay ka tageen deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Maamulka dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaan weli ka hadlin dilalkani loo geystay dadka xoolo dhaqatada ah, iyada oo ay xusid mudan tahay in dhowr jeer sidaan oo kale shacab gaadmo loogu dilay halkaasi. Dilka shantani ruux ee shacabka ah oo loogu geystay aagga deegaanka Qabaalaha Caleen ee degmada Shilaabo ee dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa imaanaya iyada oo shir looga arrinsanayo nabadda uu ka socdo deegaanka Shilaabo si loo soo afjaro colaadani ka jirta deegaankaasi.
Maamul goboleedka Galmudug oo ciidamo u diraya deegaan dhowaan dilal kala duwan ay ka dhaceen.
Madaxtooyada Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ka dhacay shir looga hadlayay guud ahaan amniga Galmudug, gaar ahaan amniga degmada Caabud Waaq oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen dilal la xiriira aanooyin qabiil. Shirkaani uu shir gudoominaya kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa waxaa lagu go-aamiyey in degmadaasi maalmaha nagu soo aadan loo diro ciidamo isugu jira boolis, nabad sugid iyo kumaandooska Gorgor. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa shacabka Caabud Waaq ugu baaqay in ay soo dhoweeyaan ciidamada kusoo fool leh, waxaana uu sidoo kale baaq u diray ganacsatada iyo sidoo kale culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka, guurtida magaaladaasi in ay doorkooda qaataan, islamarkaana ay garab istaagaan ciidamada kusoo wajahan degmadaasi oo qeyb weyn ka qaadan doona sugidda amniga degmadaasi. Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu bogaadiyey dadaalada ay wadaan xildhibaanada Galmudug ee degmadaasi kasoo jeeda. Dhowrkii habeen ee lasoo dhaafay ayaa degmada Caabud Waaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud waxaa siyaabo kala duwan loogu dilay rag dhalinyaro u badnaa, kuwaasi oo dilalkooda lala xiriiriyey aanooyin qabiil.
Qaramada Midoobay oo ku dhawaaqday in deegaano hor leh oo ka tirsan Soomaaliya ay ku dhufteen abaaro, islamarkaana ay macluul darani ay ka jirto.
Qaramada Midoobay ayaa ka digaysa in 350,000 oo caruur Soomaali ku nool ah ay u dhintaan macluul dartiisa haddii aysan dunidu ugu soo bixin sidii gargaar cunto loogu fidin lahaa dadka Afrikaanka ah ee saboolka oo ku jira sanadii afaraad oo isku xigta oo abaar ah. Sida aan la wada soconno, 1.4 milyan oo caruur ah oo da-doodu ay ka yar tahay 5 sano ayaa nafaqa xumo ba'ani haysataa haddii aanan la xoojin gargaar. Waxaa la saadaalinayaa in 350,000 oo ka mid ah macluul ay u dhintaan. Sidaasi ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee arrimaha bini-aadanimada. Waxa aynu ugu baaqaynaa dhammaan inta awoodda u leh in ay wax ku biiriyaan, oo ay ku jiraan qurbajoogta Soomaaliyeed, ganacsatada, deeqbixiyayaasha dhaqanka iyo hay-adaha gaarka loo leeyahay, in ay dadkaasi gurmad gaarsiiyaan. 3 sano oo abaar ah oo xiriir ah ayaa ka dhacday guud ahaan dalka, kadib markii webiga ugu weyn Soomaaliya ee Jubba oo webi ahaan oo gebi ahaanba biyo la-aan noqday, waxaana ay taasi keentay abaar saameysay dad lagu qiyaasay 4.5 milyan oo qof, kuwaasi oo intooda badan noloshoodu ay ku tiirsan tahay beeraha. Dhammaan abaarihii ina soo maray 70kii sano ee ina dhaafay ma arag wax sidaanoo kale u daran, ayuu u sheegay hay-adda UN-ka Axmed Xasan Yarow oo Soomaali ah, ka barakacay gurigiisii si uu cunto iyo biyo u raadsado. Dhibaatada abaaraha kuma koobna Soomaaliya oo keliya, sida laga soo xigtay guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas, oo ugu yaraan afar meelood meel dadka Afrikaanka ah ay hadda ku wajahayaan cunto yari, taasi oo ay ugu wacan tahay arrimo ay ka mid yihiin abaaraha sare u kacay.
Waxaad soo daawateen akhbaaraadka gudaha warka kooban ee telefishinka Hiiraan Weyn. Bal markana akhbaaraadka caalamka. Ruushka ayaa waxa ay soo bandhigeen ugu yaraan 1000 askari oo ka tirsan ciidamada badda oo islamarkaana ka dagaalamaya gobolka Mariupol ee dalkaasi Ukraine.
Ruushka ayaa sheegay in in ka badan 1000 askari oo ka tirsanaa ciidamada badda ee dalka Ukraine ay iska soo dhiibeen dekada la go'doomiyey ee gobolka Mariupol. Suxufiyiinta wakaalada wararka ee Reuters ayaa waxay arkeen holac ka kacaya warshad weyn oo birta ama xadiidka lagu sameeyo, halkaasi oo ciidamada badda difaaca ay ku jireen. Telefishinka dalka Ukraine ayaa soo bandhigay sawiro kuu sheegaya in ay ahaayeen ciidamo badda Ukraine iyo sidoo kale shaqaalaha warshada xadiidka iyo nuxaasta oo isu soo dhiibaya. Hase ahaatee, mid ka mid ah la taliyayaasha sare ee madaxweynaha dalkaasi Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu sheegay in magaaladu ay weli gacanta ugu jirto Ukraine.
Intaasi waxaa iga idil warkii koobnaa ood kala socoteen telefishinka Hiiraan Weyn. Tan iyo kulanti dambe intayna kaga kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.